Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 103aad ee tan iyo markii duulaanka dalkaasuu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Severodonetsk ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen 20% magaaladaas, taasoo uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas Serhiy Haidai inay ciidamada Yukraaniyiinta gacanta ku hayaan 50%. Telefishinka qaranka Ruushkuna waxa uu sheegay in gudaha dalka Ukraine lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidamada Ruushka oo lagu magacaabi jiray Roman Kutuzov. Jenaraalkan ayaa telefishinku sheegay in lagu dilay bariga dalka Ukraine, waa gobolka Donbas ee ciidamada Ruushku dagaalka ka wadaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenskina waxa uu booqday goobaha hore ee dagaalka, isagoo saaka gaaray Zaporizhzhia, sidoo kalena si dhuumaaleysiya ku tegay laba tuulo ku kala yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk, kuwaasoo ah kuwa ay ciidamada Ruushku dagaalka ka wadaan. Dowladda Ruushku waxay xaqiijisay in la jabsaday websaytekii wasaaradda dhismaha ee dalka Ruushka, taasoo ay ka muuqato oo keliya in lagu soo qoro websayteka "Guule ha u sugnaato dadka iyo dalka reer Ukraine", tan oo caddaynaysa in jabsigaas ay ka dambeeyaan Yukraaniyiintu amaba cid taageersan dowladda Ukraine. Maalinimadii xadda ahayd ciidamada Ruushku waxay burburiyeen kaarayaal dowladda Ukraine ay ugu deeqeen dowladaha reer galbeedka kadib markii ay gantaal ku dhufteen meel aan sidaa uga sii fogeyn magaalada caasimadda ee Kiyef. Ciidamada badda Ruushkuna waxay gantaalada difaaca cirka a dhigeen jasiiradda la yidhaahdo jasiiradda Maska ee ku taalla badda Madow, taasoo ka tirsan Ukraine. Waxaa la hubaa in qalabka difaaca cirka ay dhigeen jasiiraddaas ay ugu talagaleen inay kusii xoojiyaan cunaqabataynta saaran dekedaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa si weyn uga soo horjeeda Ukraine inay hesho wax dhaqaale ah oo ay kusii dagaalami karto, taasoo ay ugu weyn tahay inuu joojiyo gebi ahaanba qamadiga dalkaasoo la dhoofiyo, taasuna ay tahay sababta ka dambeysa in jasiiradda yar ciidamada Ruushku ay soo dhigaan qalabka difaaca cirka. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay xarunteeda ugu weyn ee nukliyeerka nabadgelyada korontada looga dhaliyo ee lagu magacaabo Energoatom in ciidamada Ruushka ah ay meel agteeda ku dhufteen gantaal nooca kuruuska ah. Inkastoo dowladda Ukraine sheegtay inaan xarunta nukliyerka waxba gaarin, haddana waxay sheegeen inay ahayd mid cabsi iyo walwal badan leh. Khasaaraha gantaal ay ciidamada Ruushka ku rideen magaalada Donetsk ayuu guddoomiyaha gobolkaas xaqiijiyay inay ku dhinteen saddex qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Ukraine waxay sheegatay in ciidamada Ruushka lagu laayay gudaha dalkaas tan iyo xilligii duulaanka ay kusoo qaadeen ay ka badan yihiin 31,250 askari. Tirooyinkan aadka u badan ayay Yukraaniyiinta iyo dowlado kaleoo reer galbeedka sheeganayeen tan iyo ciidamada Ruushka intay duulaanka dalka kusoo qaadeen, balse khubro badan oo adduunka waxay isku raacsan yihiin inaanay dowladda Ruushka kaga dhiman 31,000 iyo wax u dhowtoonna intay dagaalka ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka weli waxay sii wadaan duqeymihii kala duwanaa ay ku hayeen magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ugu weyn dalka Ukraine kuna taalla waqooyiga bariya dalkaas. Waxa uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasuna in maanta halkaa gantaal ku dilay lix qof. Yukraaniyiintu waxay dib u bilaabeen inay dadkooda ka raraan gobolka Luhansk intii ay ka gaaraan. Gobolkaas ayay wax yar oo ka mid a ciidamada Yukraaniyiinta hadda gacanta ku hayaan, iyadoo ay iskaba ilaaween inay macquul tahay inay dad kasoo daadgureeyaan magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk, taasoo gudaheeda maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay ahaayeen kuwa ku dagaalamaya. Gantaal ciidamada Ruushka ay ku dhufteen magaalada Luhansk ayaa la sheegay in haweeney ku dhaawacantay, 27 gurina ay ku burbureen. Diblomaasiyadda dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay dowladda Ukraine ugu deeqayso gantaalada afafka badan leh la yidhaahdo MAB 270, tallaabadaasoo ay kaga dayanayso dowladda Maraykanka oo horey iyaduna u siisay dowladda Ukraine gantaalo noocaas, waxayna gantaaladani awood u leeyihiin inay ka dagaalamaan in ka badan 80 kilomitir. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay sababta gantaalada ridada dheer ay u geeyeen dalka Ukraine inay tahay inay doonayaan inay ku duqeeyaan goobo hore aanay u duqeyn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayay dowlado ku yaala Yurubta bari mamnuuceen diyaaradiisi inay u gudubto booqasho uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Dowladaha kale ah Bulgaria, North Macedonia iyo Montenegro ayaa diyaaradda wasiirka waday ka xirtay hawadooda inay soo gasho. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa mid sii xumaysa xiriirka u dhexeeya dowladaha yaryar ee ku yaala bariga Yurub, markii horena ka amar qaadan jira dalka Ruushka, indhowaanana u wareegay dhanka NATO. Waxaana shaki ku jirin dowladda Ruushku inay jawaab ku filan siin doonto dowladaha yaryar oo ay ka mid tahay dowladda Bulgaariya ay horeba gaaskii uga jareen, halka dowladaha waqooyiga Macedonia iyo Montenegrona ay yihiin Laba dowladood oo aada u yaryar aan lahayn awood ay kaga hortagaan dalka Ruushka, mana aha kuwo kasoo waaqsan kara jawaabaha uu ka bixin doono. Dhaqaalaha dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay dowladaha Afrika ka dhex raadinayso cid ka iibsata 500,000 oo tan oo qamadi oo la sheegay in ciidamada Ruushka ay kasoo xadeen Ukraine intii ay dagaalka ka wadeen. Warbixintan ayaa waxaa qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Mareykanka, inagoo weliba og dowladda Ruushku inay tahay tan ugu badan ee soo saarta qamadiga adduunka, waxaana laga yaabaa inay tahay tanu mid dacaayadoo magaceeda lagu xumeynayo. Sidoo kale waxaa dhici karta maadaama dowladda Ukraine ay dagaal ka waday inay qamadiga halkaa kasoo guratay. Shirkadda ugu weyn ee aluminiumka soo saarta laga leeyahay dalka Ruushka, Rusal, waxay sheegtay inay maxkamad la tiigsanayso shirkadda Rio Tinto, taasoo ay sheegtay inay la aamustay wixii ka dambeeyey markii cunaqabataynta Ruushka la saaray 20% shirkadda Ruushka ay ku lahayd shirkadahaasi wax soo saarkeeda. Cunaqabataynta dowladda Ruushku ay saartay faraceeda ay ku leedahay dalka Jarmalka, kaasoo horey gaaskeeda usoo mari jiray beebab ku yaala dalka Poland, ayaa la sheegay in ay ku khasbayso dadka Jarmalka inay bixiyaan 5 bilyan oo eero oo dheeraad ah. Hore waxaynu u ogeyn in dowladda Jarmalka oo aan ahayn mid ka maaranta tamarta ay ka hesho dalka Ruushka, tanuna waa bilowgii dhibaatadooda. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay cunaqabataynada kala duwan ee reer Yurub saareen shidaalkooda inaanay waxba u dhimayn, balse shidaalkii Ruushka uu noqday mid qaali ah, baahidiisuna ay aada u badatay, faa'iido weynna uga soo xarootay dowladda Ruushka. Kubadda cagta. Waxaa habeennimadii xalay ahayd soo gabagabowday hankii iyo himiladii Yukraaniyiintu ay doonayeen, iyagoo dalkooda dagaal ka socday, inay haddana ka qayb galaan koobka kubadda cagta adduunka ee lagu qabanayo Qatar dhammaadka sanadkan, kadib markii 1-0 lagaga badiyey oo ay kaga badisay Wales. Waxaana ahayd ciyaar soo afjartay himiladii Yukraaniyiinta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 103aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaha oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.